Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay kheyrta sharafta le meel kastoo dunida dacaladeeda iyo daafaheeda aad ka joogtaan. Ugu horeyntii ugula saliya xabiibkeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Cimri dheer iyo cibaado suban iyo caafimaad qab ayaan idin rajeynaya meel kastoo dunida dacaladeeda aad ka joogtaan. Maanta iyo muuqaal cusub. Channelka daawanaysaan waa Samira Queen Channel, anigana waxaa wataa ko. Haddaad ku cusub tahay channelkeena, fadlan subscribe noo saar. Waxaad nooga barateen waxyaabo wanaagsan oon idinla soo socodsiino ama aan idinla wadaagno. Maantayto, maasha Allah, casariye kala xiran baan karinaynaa hadduu Ilaahay idmo. Saa ujeedaan, meeshan waxa iigu jira waa baradho. Baradhadan cabaar baan kariyey, kabacdina waa soo burburiyey. Aada run ahaantii budo uma ahan, markaasaa way noolnooshahay, way ku dhex jirtaa oo aada ugamaanan dhigin bajaq. Insha Allah haddana waxaan ku darsanayaa xawaashyada hadduu Ilaahay idmo. Xawaash kastood adigu jeceshahay waad ku darsan kartaa. Aniga hadda kanaan ku darsanayo xawaash kaari miyaa la dhahaa? Adiga xawaash kaari weeye, haa, sax, kaari waaye. Kanaan hadda ku darsanayno waa filfil. Filfisha haddii ay gaas kugu kiciso ama aadan jeclayn, muhiim ahan, waad ku bedelan kartaa waxyaabo kaloo carfaaya, sida toonta shiidan ayaad ku bedelan kartaa. Waxyaro xawaash buurbuur ama waxyar soo tuntumay weeye. Sidoo kale waa basbaas shiidan, basbaas guduud. Dhadhan buu u yeelayaa runtii basbaas guduudku. Mana aha basbaaskan basbaas keligiisa, waa basbaas ay xawaashi iyo wax ku shiidan yihiin. Sidoo kale aqyaaray waxaan ku darsanayaa qaadada yarta oo haaf ah oo cusbo ah. Xawaashyada kii alla kii adigu aada haysato ama aada jeceshahay baad isticmaali kartaa. Si fiican baa marka isku dhexgelineynaa. Ilaahay idmo. Laba qaado iyo bar baan ku darsaday, waa maizina. Tan ayadana waxaan kaga darsanayaa waa hal qaado. Ayadana waa isla iyadii, laakiin waxay ku kala duwan yihiin magacu waa isku magac, laakiin qaabka loo isticmaalo bay inta badan ku kala duwan. Tan waa warango, tan laakiin waa midda cuntooyinka la karinayo, waxyaabaha la karinayo lagu daro. Marka iyadana hal qaadan kaga darsanaya, waa hal qaado oo waranga ah, insha Allahu tacaala. Intaan marka si fiican baa hadda gacanta ugu soo dhex qasaya, gacantan si fiican isugu dhexgelinayaa inay isku ka qabsataan rabaa hadduu Ilaaha idmo. Si fiican baa isku dhexgeliyey. Haddana wax yar oo burahan ku darsanayaa, kuma wada daraayay. Waa ku wada daray burka aqeeray, inta dambena waa ku darsaday. Inay waxaan rabaa si adag ay ii noqoto. Tis yar oo saliidaan ku dhibcinaya, wax yaroon hal qaada dhammayn ayaan ku dhibicsaday, saad ujeedaanba, si ay weelka igaga fuuqdo ay isku kay raacdaan rabaa. Maasha Allah, sida quruxda badan bay baradhadeena kusoo baxday, inaba caadi ma aha. Miisku waa ii nadiifsan yahay, bur ma ku waxaynayo, kuma fidinayo bur. Saasaan.
Maasha Allah, inaba caadi maahan, golden brown, qurux. Saasay odayaasha qaar baa xanaaqsan, baradhada qaar baa xanaaqsan saan u sawiray. Yaa maasha Allah, carafta ma malayn kartid. Guduud qurux badanna wuu noqday alaabtan haddaad soo tijaabiso. Asxaabi, waa ujeedaan, maasha Allah, baradhadana sidaa quruxda badan khatarta ah noogu soo baxday, maasha Allah. Wayna jilcan tahay, wax yarna waxay qabanaysaa gowska, way yara adag tahay, laakiin adayg saa-id ma ahan, maasha Allah. Haddana hadduu Ilaahay idmo, sidii aan u isticmaali lahayn waa diyaarsanaynaa. Kheyra, haddana sooskaan ku cuni lahayn baan samaysanaynaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaan meesha igu jira waa tomato ketchup. Waxaan kaloo ku daraayana waxaa weeye waa sweet chili ama basbaaska macaan, qof walba sida uu u yaqaano. Waan ku darayaa, waa ujeedaan. Wax lagu cuno loo baahan yahay soo maha. Marka si fiican baa isugu mix garaynaya si ay isku dhex galaan, insha Allah. Haddana waxaan ku miiranayaa waa wax yar liin dhanaan yar, si dhanaan fiican aan u helo. Liin dhanaantu saa ogtiinba waxbay macaanaysaa, asxaabey. Wax kastaan waa jeclahay inaan ku isticmaalo. Markaasa maasha Allah, maadaama basbaaskana uu macaan ku jiro, tomato ketchupkana oo iyadana uu macaan ku jiro, waxa weeye in waxyaroo dhadhanka dhanaan siiya waa in la helo, insha Allah. Ujeedaan, haddana insha Allah waa test garaynaynaa. Waa ujeedaan, kan waa xanaaqsan yahay, mid xanaaqsan baa u sareeya. Baradho xanaaqsan caadi ma ahan runtii. Yaa waaba keenay baan u malaynayaa sida bombolayaashii wax loo sameeyo. Mar dhow amanba artiste isku bedelaa, way dhici kartaa inaan isbedelo, insha Allah. Haddana waan testi garaynaynaa hadduu Alla idmo. Malab yar baan hadda dusha uga dhibdhibicsanayo hadduu Ilaahay idmo. Wax alla wixii aad rabtaad uga shuban kartaa haddaad malabka jeclayn, sababta wax sokor iyo wax macaan toona horay ugumaana darin. Marka kheyr, idinkana soo tijaabiya, maasha Allah, maasha Allah. Kaana waxa waaye inaba caadi ma ahan. Ilmaha runtii lafaha u dhismaayo, way ku cayilayaan, sababtoo ah baradhada waxa weye aad bay ilmaha ugu fiican tahay. Marka caruurta looga faa'iideeyo iyo familka oo dhan, casariyo qurux badan weeye. Wax kastana waad ka dhigan karta, xataa cashaad ka dhigan karta, waa casho fudud. Marka insha Allah waa idinkaa hee. Iyo blueberrygii waa kaasa, maasha Allah, quruxdaas iskula soo baxay markii labadoodii laiskula sharaxay, maasha Allah. Madow, guduud iyo dahabi bay noqdeen. Marka akhyaara, idinkana ka faa'iideysta, ilmaha uga faa'iideeya. Qof walba si easy ah ay ugu samaysmaysaa, waqti kaagama baahna, 10 daqiiqo markaad u badato, 15 daqiiqo wax dhan kaa qaadanaya. Haddana waa test garaynaynaa. Afka miyaan ka bilaabaa mise madaxa? Qof isoo fiirina miyaan cuni karaa? Waa cabsanooyaa carafta iyo Kamkamkuna waa ahay, waana cabsanaya khiyaaray, laakiin waan isku tijaabinaya, waa indha adaygaya. Fulay hooyadis ma gablantaa la yiri.